Kulankan oo wasaaradda arrimaha gudaha ay soo qabanqaabiday oo loogu talagalay xasilinta degmooyinka ama deegaanada dib looga xoreeyey cadowga, qorshaha wasaaradda arrimaha gudaha ee hogaamiydo golaha wasiirada ee halkan fadhiyaan ay qeyb ka yihiin, waa barnaamij muhiim ah oo bulshada deegaanadaas cadowga laga xoreynayo hididiilo gelinaya. Maxaa yeelay waxaa laga yaabaa inay sida cadowgu ay u sheegeen dadka deegaanadaas markii la xoreeyo, dadka waxay ka dhaadhicinayaan inay dowladdu dib uga soo bixi doonto, inay dib ugu soo laaban doonaan. Laakiin istiraatiijiyadaha iyo qorshahan iyo hay-adahan kala duwan oo meesha fadhiya waxay caddaynaydaa ama ay beeninaydaa beenta iyo qubxiga ay dadka ku akrinayaan cadowgaas ma ummadda Soomaaliyeed. Marka wasaaraddu waa ku mahadsan tahay istiraatiijiyadan iyo qorshahan ay u dejiday xasilinta, iyada oo kaashanayda wasaaradaha kale oo halkaa fadhiya iyo kuwa kale oo ka maqan iyo madaxda qaranka. Waxaan is leeyahay meelaha ugu muhiimsan oo la rabo barnaamijkan in laga fuliyo gobolka Banaadir ka mid ah, oo aada ogtihiin inuu yahay caasimadii dalka oo saldhiggii ummadda Soomaaliyeed ah, oo aan aaminsanahay 60% inay tahay beyska ugu muhiimsan ummadda Soomaaliyeed. Dad aada u fara badan ay degan yihiin, mararka qaarkood sida deegaanada kale ay u sahlan yihiin cadowga inta looga xoreeyo isla markaasna in shaqo laga qabto ay uu ka culays badan yahay gobolka Banaadir. Wuxuu u baahan yahay cadaalad oo hay'adaha cadaaladda ay ka shaqeeyaan, uu ka hirgalo, hadday yihiin maxkamadihii iyo hadday yihiin kuwii amniga, booliiskii, nabad suguddii iyo wixii la midka ah. Istiraatiijiyadan wasaaradda arrimaha gudaha ay hor kacayso gobolka Banaadir waxaa ugu muhiimsan oo in wax looga qabta ay rabtuu ka mid yahay. Waa ogtihiin garsoorka cabasho badan ay dadku ka qabaan. Waxaan rajaynayaa wasiirka wasaaraddu hadda hogaaminaya waa ninaan ku naqaano wanaag fara badan. Hadda laftirkeeda garsoorkii isbeddela lagu sameeyey, waxbaa laga beddelay. Waxaan rajaynaynaa isbeddelkaas lagu sameeyey iyo wasiirka hoggaankiisu inay wax badan ka beddelaan cadaaladda garsoorka oo dadku ay ku qabaan. Sidoo kale hay-adaha amniga laftirkoodu shaqo weyn ayaa la rabaa dalkan inay ka qabtaan, gaar ahaan ay ka qabtaan magaalada Muqdisho. Marka hanaankaas ama qorshahaas wasaaraddu ay hogaaminaydo oo dalkoo dhan uu u baahan yahay waa wax lagu farxo, waa wax markii dadka loo bandhigo sistamka iyo qaabka u dhisan yahay oo golihii loo dhisayo deegaanka oo deegaanadii dib markii loo xoreeyo maamuladii looga dhisayo, waa wax dadka hididiilo gelinaya oo beentii ay akrinayeen oo ahayd markii laga baxo meesha faaruq ay noqon doontaa, dowladduna dib ay uga soo laaban doontaa, been leh oo dowladdu waxay ugu tala gashay ay arki karaan. Marka mudane wasiir, waa mahadsan tahay hawshaas aa hogaaminaydid, waa ku garab taagannahay. Meesha la rabo inaad aada uga howlgashidna gobolka Banaadir ka mid ah. Hadda maanta ma aqaan gobolka Banaadir ma shirarkuusa ka qayb gelin mase indhaha xoogaa maaran gobolka warkiisu ma jiro, wasaarado kaliya maa meesha isugu yimid. Arrintaas waa fahmi weynay. Marka haddeeraan waxaan maleeyaa active soo noqona hadduu Ilaah yidhaah, hadda kadib waan la jaan qaadi doonaa.